Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo in toddobaadkan gudihiisa ay ka furmaan dalka Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay maanta la qaateen madaxweynaha Somaliland asxaabta siyaasadda. Waxaanu ku saabsanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmi doona dalka Jabuuti. Waxaanu madaxweynuhu la wadaagay warbixinta la xidhiidha wadahadaladaasi oo uu sheegay inaanu wax tafaasiil oo dheeraada ka haynin kulankaasi uu dalka Maraykanka ugu baaqay, islamarkaasina ay martigelinayso dalka Jabuuti.
Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 2011-kii oo tadawur cusub qaatay iyo waxyaabaha ku soo kordhay. Waxa uu madaxweynuhu ka warramay in berri oo Axada wafdi uu isagu hogaaminayo oo lix xubnoodii ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo uu qabtay dowladda Maraykanku ay qabatay ayna gogasha dhigtay dowladda Jabuuti. Waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama wakhtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin, keliya loogu yeedhay inay ka qayb galaan shirkaas. Wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey, waxaana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland labadaba ku soo celiyo. Marka intaa laga tago, sida aad og tihiin, horena aan idinku sheegay, shirkani wadahadalladani waxay bilaabmeen 2011-kii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa oggolaaday golayaasha qaranka oo golayaasha xeerdejinta ah. Waxaa oggolaaday oo iyagana arrinta iyadaa lagu casuumay markii ay bilaabmayeen golayaasha dhaqanka. Waxaa oggolaaday oo ka qayb galay xisbiyada qaranka. Waxay joogsadeen 2015-kii bishii saddexaad labadeedii, kulankii ugu dambeeyey ee Istanbul lagu qabtay ayay joogsadeen. Waxaana ay ahayd arrin laysku waafaqsan yahay oo Somaliland hay-adaheeda kala duwan ay isku waafaqsanaayeen inaynu garteenna geyno golayaasha caalamiga ah si aynu dalkan ugu raadinno aqoonsi caalami ah. Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka oo arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu ogol yahay oo aqbalay sidii uu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan.
Xisbigu waxa uu tilmaamay inaanu madaxweynaha kula socon wixii ka soo horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka, balse wixii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lagu kobcinayo ina ay raalli ka yihiin oo ay soo dhoweynayaan.
Waxaanuna iyadana sidaasi la eg taageersannahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay u siisay u siiyeen sharciga dalku u siiyey inay hogaamiso wadahadalladu. Haddii ay u baahato, ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaranna, ciddii ay u baahatana ayadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho, oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan taladaa iyo hogaamintii ay xaqa u lahayd.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, Hargeysa.